Shayaadiintani waxay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey. Annagana waa inaan u diyaar garownaa abaabulkooda iyo dhagartooda qarsoon. Sida hadda muuqaalkan aa ujeedaan, waa gabdho Soomaaliyeed oo qolada fashionka ka mid ah. Yacni waxaa la rabaa mustaqbalka dhow, inta aan la gaarin 2030-ka, in Soomaaliya gabdhahooda, khaasatan kuwa ku sugan gudaha Soomaaliya, weliba especially magaalada Muqdisho, in dharkaani la baro in ay qaataan sida loo xirto. Hadda arrintaasi bilow waayo. Haddaad magaalada Muqdisho aad ku aragteen niman shabad u saaran oo yacni feere qaqaaban oo Hotel Elite ayagoo fashion saan u jilaan aa aragteen, iyo gabdho sidoo kale nooc kale ah, iyo nin indhiis inuu beliil soo gashto aa u muddo shaydaan, haddaad ku aragteen waxyaabahaas oo dhan, waa u diyaargaroowidda fitnada ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu fidneeyo. Caawa muuqaalkan waa xasaasi, caawa muuqaalkani waa xasaasi. Fadlan ila dhammayso. Sidoo kale like garee, share garee, fikirkaaga waa ii muhiim, ila wadaag. Waxaan rabaa inta aan ayna tafaasiil yar aan kaa siinin, waxaan rabaa inaan ku tuso shalay gabdhaheena siday ahaayeen, maanta sida laga dhigay. Hal mar bal muuqaalkan.
Way ku foodeynayaan, waxay rabaan inay kaa sheegayaan. Markaas yaa gardaran? Haddaa dhar kugu dhegdhegan aad xiratid, yaa gardaran? Adiga iyo ragga, adigaa gardaran. Sababtoo maanta haddaa xijaaban tahay, aniga aan xijaabanay, wadadan aan marayo maanta dhan kan ugu saqajanta ag marayo, wallaahi inuusan ilaali haddaa xijaaban asturnaay. Laakiin haddii aan dhar igu dhegdhegan aan wato aan
Waa kaas, waa kaas. Yacni aniga waxaan muuqaaladani iyo sirahani qarsoon aan idinku soo gudbinayo waxay tahay, beri gabar xijaaban aa adiga lagaa wadanaa oo tiim kale lagu daraa. Hadba sida 1, 2, 5, 10, 20, 30, 100, markaa 500 ay tegey. Waxay noqonaysaa marka adiga in lagugu cadaabo oo lagaa tira bato, islaamka uu yaraado gudaha Soomaaliya, dadka oo islaamka inay yaraadaan, gaalada ay markaasi noqdaan kuwa ugu awooda badan dalka. Ilaah ku dhashee, 500 oo dumar oo gaal ah oo magaalada Muqdisho lagu gaaleysiiyey, mise ilmo ayay dhali karaan sanadkii? Ma qiyaast? Maya. Gabadhaa Samaar Qubiin la dhahayo, yani shalay saasay aheeday, maanta waa la bedelay. Maxaa bedelay marka? Waxaa lagu adeegsaday waxay tahay intelligence, habka madow ayaa lagu adeegsaday. Ay fahanta umaleynaa. Magaalada Xamar wax badanaa ka dhacay oo yacni fashion ah. Dharkaas inta lagu xirna, qof muslima dharkaas xirto? Waa maya. Qof muslima dharkaani ma xirtaan. Muhiimadda waxay tahay dadkaani doqomiinta ah Soomaaliyeed ee jaahiliinta ah, fuckingka ah, shitka ah, in markaasi dhaqankan la baro. Imise gabdhooda xijaabka ka hajireen, imise gabdhooda caana inay xijaabka ay dhigeen, yacni aad arkaysaa. Ma qiyaasi kartid. Come on man, ma qiyaasi kartid. Ogaaw, aniga ujeedkayga waa in aan badbaadiyo gabdhahii, gabdhaha ila dhashteen iyo wiilasha ila dhashteen inaan badbaadiyo. Sidoo kale aan joogteeyo in ay mar waliba islaamka ay kor u ahaado, si hadhow mustaqbalka yacni xukunka dalka ay awood ku haystaan muslimiinta. Ay fahanteen umaleynaa. Isbeddel dhici kara haddii mar lagaa tira bato. Ogaa, mar walba qolada kaa tira badan ayaa xukunka kuu gumaysanayso diini ahaan. Way fahanteen umaleynaa. Marka yaynagu dhicin sida Syria oo kale, yani Muslim iyo Shiica loo kala abuuray, iyo Christian iyo Yuhuudba degan. Allahu akbar. Taas laakiin ma dhicaysa, insha Allah billahi kariim. Adaa umahadsantiin.
Cumar Oscar wuxuu ka shaqeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay in badan horta ay badbaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Horto halka uu gablanka kaga dhacay ee ku baaba'day ee weliba maanta ee aad iyo aad waxaa weeye ay daciifka uga tahay waxay tahay, ummaddu hadday hoggaan leedahay, hoggaan weliba dhaqan ahaan, diin ahaan wanaagsan hadday leedahay, mise ay leeyihiin culummo saacad walbo, sakin walbo, sanad walbo, maalin walbo iyo isbuuc walbo iyo meel walbo iyo xad walbo iyo siyaabo walbaba u taagan in yacni waxaa weye ummaddan ay badbaadada kala shaqayso, horta ummaddan waxay noqon lahayd ummad meel maanta yani waxaa weye ay ku baxsata aan jiri lahayne, ummad.
Waxaa weeye talada lala leeyahay noqon lahaayeen. Laakiin ummaddii markay gabeen waxaa loo yaqaana leadershipkii, markay gabeen culummadii qaar ka mid ah, waxaa weeye ay ayaga laftirkooda uun dacwadii masaajidka un ka soo wadaan keliya. Dacwada masaajidka oo keliya Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kumuusan akeenayn. Dacwada guryuhu geynaya, guryaha ayuu ugu geenayay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kuwa islaamka aanan ahayn iyo kuwa islaamka ahbo guryuhu ugu geenay. Weliba uu ku lahaa waxaa weeye Ilaahay ka baqa, yani waxaa weeye ittaqi illaah, ittaqullah, yani waxaa weye in badan uu baraarujinayay. Taasi marka waxay ku muujinaysaa ummaddeena Soomaaliyeed maanta hadduu shaydaan nuunsado iyo hadday siyaabo kale u lumaan iyo haddii waxa weye ay dhacdo maanta in ummad lunsan annaga maanta yani dhexdeenna aan yani waxa weeye aan ka dhex aragnaa, weliba ummad u dhaqmay sida cawaantii oo kale, ulaa'ika kal ancaami, ummad u dhaqmaysa haddaan aragno, hadda waxaa weye ummaddaasi waxay la'san tahay waa uun laba un keliya, saddex maaha. Ummadda inay weysan tahay hoggaan saxan oo maanta ku hogaamiso waddooyin waddada saxan. Haddii la arko waxyaabaha yani qadafka ay marka ayada sameynayaanna, ummad lagula xisaabtamayo, cid la xisaabtanta hadday arki lahayn, kumaysan dhici lahayn dunuubta iyo dambiyada noocaas oo kale ah. Waxaa lagu leeyahay waxaa jirtaa wasaaraddan oo nin wasiir ah uu hogaaminayo oo lagu magacaabo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waa wasaarad dhan loogu talagalay in ummadda yani ay kala shaqaysaa wanaagga xagga aakhiro iyo xagga adduunka. Wasaarad loogu talagalay ummadda ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkar. Laakiin waxaa u malaysaa shaqada in loo abuuro keliya, yani just by name, yani just for naming, magacaas keliya in la sameeyo, la dhahay wasiir baa jiro, wasaaraddanna way jirtaa, shaqaale waxaa jira rayid ah ka shaqeeyaan, ka shaqa galaan meesha ayada. Bal maxay qabtaan marka ayada shaqaalaha rayidka ah? Maxay baraarujiyaan? Maxayse waxaa weye marka ayada la dagaalamaan? Haddiiba magaaladii Muqdisho iyo ummaddii Soomaaliyeed duulaanka meesha ayada inta reer galbeedka waxyaabaha lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho la keenayo, weliba halka ayada waxaa weeye lagu martigelinayo, lagu soo bandhigayo, ummaddu maxay marka ayada ah ay u leeyihiin wasaarad baan qabnaa, wasiir baa noo joogo, waxa weeye shaqaale rayid baa meesha ayada ka shaqa galo oo waxa weye dowladdu ay xitaa ka shaqaalaysiis si ummadda loo badbaadiyo, maxay marka ayada u leeyihiin? Marka sidoo kale waxay waayeen ummaddan Soomaaliyeed yani culumay waayeen. Waayo culummada way waayeen marka kule waxaan kala jeedaa culimmadii maalmaha dambe waxay iska noqdeen ganacsatayaal iyo sidoo kale culummo yani waxaa weye naftooda keliya in badan ka fikirayso. Culimmada maalmaha dambe waa aragteen masaajidda, yani waxaa weye dacwada ma dhaafiyaan inta badan, waa aragteen, iska dhaaf ilaa man raxima Rabbii ma ogiye, inta badan ma dhaafiyaan dacwada. 89% dacwada masaajidada ma soo dhaafiyaan. Dacwada masaajidka oo keliya maaha, masaajidka dadkan hadda maanta wax loo sheegayo hala qabta laleeyahay masaajidada maba tagaanba, kama warqabaan, in fadhigooda loogu tagay rabaan. Sidoo kale culimmada yani waxaa arkaysaa keliya in dacwadoodu ay ku eg tahay markii la yidhaahdo maanta yani waxaa weye jamaaca ha la qabto mise mujtamac ha la qabto, ha la iskugu imaado, Ansaara Sunna oo kale waa aragtaa malaya sanadluu dhacaa. Ummadda halkaasa waxaa laga yaabaa mararka qaar in laiskugu keeno la yidhaha halkaasaan iskugu imaanaynaa, kuwaan tegin baa ku jiro oo ummadda yani waxaa weye la badbaadiyo u baahan. Marka ummadda waxa maanta ay eedeyso ee weliba salka ku hayso dhibaatadooda waxay tahay waa un leadership, waxa loo yaqaana hoggaanka. Dunida maanta laleeyahay way hormartay, dunida maanta kala dambeynta ay ka jirta lagu leeyahay, cadaalad baa ka jirta lagu leeyahay, wax kale maaha, waa un hoggaanka loo saxay un. Hoggaankaas oo saxmina Soomaali diiniyan, maadiyan, dal ahaan, dad ahaan weligood meel ma gaarayaan. Meesha maanta ay joogaan bay joogaan. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo gargaaro, isagaan weydiisanaynaa gargaaraha saxan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala mar walbaba nagu hanuuniyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.